Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waad islaamiina joogtaan, waqtigaa ku jirtaan, khayr iyo bashbashiyo barwaaqa ladiin rajeynaya. Waxaan saaka usoo galay maanta sida waa arkaysay dee wax walba markii kitaab wal oo uu taabo ay gubmeen, wax walba xagga kale ay ka rogmeen, meel walba looga dheereeyey, wuu daba gucleynayaa isleey waxbaad bedeli kartaa. Waxaa ogeydeen Balli Gubadle askariga raggii badigaa ka hadhay iyo kooxdiisa labada iyo askariga geeya shaaxibada iyo bakti dhagoodiya waxaan daba cararaya dee buunig iyo waxaan kaasi dad u sii yahay ya Balli Gubadle waa arkaysiin. Wallaahi bilaa talo dadku miyay wuxuu isleeyahay waa bilaa caqli. Tooj baa mobilka toojkiisaa dadka lagu qalaagay markii wadani geeye mishiin gucliya orod baa ka dhammaaday daadaadaadaadaada oo kan isqaawis iyo arrimaha dibadda isqaawis Afrikada isqaawinaya cawaanka caloosha halkaa soo dhigaya kuulaha xidhanaya sida hablaha cunaabiga iyo wixii ka dhacayay iyo kooxdiisan muxuu ahaa bakti dhigaweyn iyo waxaa ka daba cararaya laha kanad mishiin meelaha yaalay kasoo qaado iskaga gumaado la doonayo inay iibsadaan ficilkii halkaa la keena. Hadda waan idiin sheegayaa, wallaahi maalinba waxaa keenaa wixii kale ka daran. Gabile waa arkaysay wixii ka dhacayay ya guddidii ictiraaf doonka ama gobolnimo doonka aan idhaahe ee Gabiley waa kii Cabdiraxmaan Cira la kulmay isagoo uu horkacayo xildhibaanka miisaanka leh ee gobolkaa ka soo jeeda ee Laabsalaax. Qayladhaanta ka yeedhay iyo wixii ka dhacay waa ogeydeen ee la yidhi uf uf uf, waxbuu ka soo daba walaaqay maalinimadii dambe wixiisuu soo walaaqi jiray dee beentiisi way naga dhan tahay annaga xildhibaanaday ku xidhan tahay. Xalatana wixii Gabile ka dhacaya waa arkaysa. Dadku macawaan baa ya too dadku macawaan baa waxaa maskaxda ale waxa dadka le waxbaanu hogaaminaynaa. Markii ay Wadani yidhi caynka ah ee u saxeexay guddidii ya meel walba ay ka hadlayeen ummadda reer Gabiley hiil iyo hoo inan iyo inan dhalinyari waa yeel cariiro caruur iyo ciroole wixii ay ku hadlayeen shalaytuu kasoo daba walaaqay wixii walwalaaqi jiray dee annaka waa naga dhan tahay ilan waa in Cabdidameer af noolena waa hadabaa la yidhi eyna waa ciyaare iyo wixiisi wixii xalata ka dhacayay Gabileyna waa arkaysa. Xitaa inantii ogaal haysatay ay dhex boodaysay walaa intaasi ku helaysaa waxa ya kowna. Wallaahi bilaahi tullah waxaa la yidhi balaayaa kaa qoslin balaayo maaha ya wixii ka dhacayay xalaytana waa arkaysiin. Maalinta kaadh waliba waa ka gubtay, kaadh waliba wuu ka gubtay, meel uu fardhiga uma hadhino waa daba carar Wadani baa halkaa maraye ka daba cararo bal hadda miyaad aragtay waa tabtii ciyaalka wallaahi tab ciyaal la uga daran waa caqliga dee ku jira labada askari iyo geeyo shaaximar iyo bakti dhigo weyn iyo hadda waan idiin sheegayaa Cali Madhana iyo Buuni iyo Xinif iyo muxuu xaaraandaaqa Xinif iyo waa iska xaaraandaaqa Xinif waa aabihii xaaraandaaqan iyo Xasan Shaari waa dadka caynkaa ku maskaxda ku jirta ka daba cararo xaasidnimo iyo filis weeyaan iyo mala halkan ba wax idinku jiraan bay baas kabihii kaga dhammaadeen. Adduunya xaalkood waxaa la yidhi ciyowgii habeen dhawaaqay wuxuu ka cawduu dareema caweysinka haadka duulay cadaawihii buu ogaaday hadduu raha uu cabaayana culays jiilaal culus baa dul saaran ya ciyowgii habeen dhawaaqay wuxuu ka cawdu dareemay caweysinka haadka duulay cadaawihii buu ogaaday hadduu rahu uu cabaayana hadduu wax cunayo wax uu la guranayo culays kulul baa dul saaran ya waxaan hadalyo cuslaynin jacaylkeennii cadceedsay. Ummaddu waxay ku tiri soco Na dhaaf, waxba ku dooni mayne askariyo. Maalin walba oo meel wadana caqliga ummad daba carari. Ummaddu dee reer Gabile wada taqaanaa, reer Hawdna waa idin yaqaanaa, Caynabi waa idin taqaanaa. Ya wuxuu waxbuu soo qorqoro, wuxuu yidhi haddaa wuxuu doonaya inuu ku dhufto Garxajiska, inuu ku dhufto iyo Oodweyne inuu ku dhuftaa buu doonaya. Runtaan idiin sheegaya. Wuxuu soo qorqoro, bal dib ugu noqda. Wuxuu yidhi Gebili gobolnimada gobonimo ee way naga dhan tahay, darajooyinka in sare loo qaado Balligubadle, Baki iyo Caynaba. Oodweyne kuma soo darin. Ya waa reer Oodweyne ha hadleen oo ha yidhaaheen reer Gabiley ow. Ya reer Gabiley ha yidhaheen reer Oodweyne hadlo. Reer Oodweyne waaba noo diidan tara Cabdiraxmaan waarana kuwaan u ogollay, intaba min gobol baan u ogollay, mid degmaaba ma ogolin. Oodweynaan u ogollay, oo Gabiley baan u ogollay, oo Balligubadlaan u ogollay, oo Baki baan u ogollay, oo Cayna baan u ogollay. Intaba waa garab taaganay. Wax mid walba inuu xaqiisa helo waanu doonayna. Ya waanu doonayna. Waxaad se ugu tala gashay, waxaad uga reebtay reer Oodweyne, maxaad ya waa isku dhufasho wey ile wax kale meel kale kama yaqaanaan, meel kale wax ka yaqaanaan ma jirto. Waa isku dhufasho. Reer Gabiley ha yidhaaheen waddan isagaaba iyo reerkoodu naga soo horjeeday, annagu kama soo horjeedno. Allaahuma ballaqtu, ha la siiyo. Waa isku dhufasho, kaa socon mayse, wax kale ma haysaan. Khayr baan idiin rajeeyay meelaad joogtaan, waqtigaa ku jirtaan.